Iskaashatada gaadiidka waaweyn ee xamuulka qaada ee Towfiiq, islamarkaasina u kala goosha magaalooyinka Berbera iyo magaala ganacsiyeedka Wajaale, ayaa xafiis cusub ka furay magaala ganacsiyeedka Tog Wajaale. Waxaana xafiiskaasi xadhigga ka jaray gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case iyo maamulka magaala ganacsiyeedka Wajaale, iyagoona munaasabadaasi ay goobjoog ka ahaayeen waxgaradka, odayaashii, aqoon-yahanka magaalada Wajaale oo soo dhoweeyay xafiiskani. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha iskaashatada gaadiidleyda Towfiiq Cumar Ismaaciil Xaaji Cali iyo ganacsatada magaalada Wajaale.
Xafiisadeedu waxay ka furan yihiin Hargeysa, waanu ka furay Burco, waanu haddii Alla ka dhigayo qalabkii waxay geynay Boorama, mid baanu ka furaynaa Berberi, waa kii dee weynaaye horeba u furaa haddii Alla ka dhigayo. Dee halkanna oo gaadiidkii marayo xidhiidhkiisii halkan ganacsigii u badan yahay haddii Alla ka dhigayo, saasaanu markaa xafiiskan aanu ugu soo talagalnay inaanu furro. Waa dowladdii ugu horreysay ee wasiir gaadiid oo ay magacawda inta loo yimaado uu garta shaqadii gaadiidka ugu hayey. Dee degmadan Wajaale iminkaan xafiis ka furayno culaysun kumaanaan soo kordhinin. Sidaannu horumarinta uga qaadanno gobolka Saaxil oo kale ayaannu diyaar u nahay inaannu gobolka degmada Wajaale iyo gobolka Gabiley baanu horumarintiisa ka qayb qaadanno. Waxaannu diyaar u nahay inaannu waddooyinkiisa iyo meelaha dhaawacee loo baahan yahay baanu sanduuq dhaqaale haddaannu gaadiidka nahay ka hormarino.
Waxaynu diyaar u nahay aynu xadhigga ka jarno iskaashatada gaadiidka waaweyn ee Tawfiiq Tog Wajaale.
Haddii aan nahay dhalinyarada degmada Tog Wajaale, waxaanu soo dhoweynaynaa xafiiska iskaashatada gaadiidka waaweyn ee Tawfiiq. Run ahaantii waxaan leenahay, maadaama ay gaadiidku yihiin gaadiidka u kala baxa dekedda Berbera iyo degmada Tog Wajaale, run ahaantii dan weyn baa noogu jirta, faa'iido weyn baa noogu jirta. Run ahaantii gaadiidku waa gaadiidkeennii, si gacmo furan oo kaliya laaba ku jirto ayaanu soo dhoweynaynaa.
Waxaan ku soo dhoweynayaa halkan shirkadda isgaadhsiinta gaadiidka waaweyn ee Towfiiq. Waanu soo dhoweynaynaa haddaan odayaashii nahay magaalada, waananu la shaqayn doonaa haddii Ilaahay idhaah.
Haddaanu nahay annagu ganacsatada, waxa weeyaan gaadiidka iyo ganacsigu way isku xidhan yihin, oo waa wax ma garanaysaa ay shaqada dee ay hayaanba waa ta ganacsiga un, oo waa qayb ganacsiga ka mid ah. Sidaa daraaddeed waa soo dhowaynaynaa, waa loo baahan yahay, waana la shaqaynaynaa. Wixii sharciga ku saabsan waa kula shaqaynaynaa.
Kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gabiley iyo maamulka degmada Wajaale.
Runtii kala dambaynta iyo sharciga waa waxyaabaha ummadi ku hormarto. Haddii sharciga la ilaaliyo iyo nidaamka, wax walba way hagaagaya. Sidaa daraaddeed gaadiidkaasi nidaamka samaystay ee iskaashatada samaystay, iyagana waxaanu ku soo dhoweynaynaa oo aan leenahay waa inaad ilaalisiin sharciga. Sidaa daraaddeed aad iyo aad baan idinku hambalyaynaynaa iskaashatada aad samayseen. Arrintaas saami qaybsigu waa inayna idin soo dhex gelin. Waxaa laydinka baahan yahay, ma nin gaadiid leh oo gaadiidkaa kaga soo qayb gala, mise nin aan gaadiid lahayn? Ninka gaadiidka lunbaa gaadiidkaa kaga soo qayb gelaya. Iskaashataduna waa iskaashatadii gaadiidka, laakiinse wax saami qaybsi la idhaahoo anaganu haddaan reer hebel nahay kuma jirna la idhaa meesha ma taallo.
Waxaan u mahadnaqaynaa iskaashatada gaadiidka waaweyn ee Tawfiiq oo runtii sida ku cad shuruucdooda la sameeyey wakhti aad u horraysay, 98-dii baa la sameeyey, Berberay ka jirtay. Maanta ayay suurto gashay inay Wajaalana xafiiskoodii keenaan oo ku soo fidiyaan. Waan soo dhowaynaynaa. Marka hore guushu waxa ay ku jirtaa wadajirka ee kelikelida kuma jirto. Iskaashatooyinka iyo shirkaduhu lagu midoobaa guul iyo midhay dhaliyaan. Idinkana sidinaya waxaan rajaynayaa inaad ka qayb geli doontaan horumarka dalka, khaasatan gobolka Gabiley iyo Wajaale oo aad maanta xafiiskeedii ka furaysaan. Warqabtaan gobolka waxaa ka bilowday barnaamij laydhaa iskaa wax u qabso ayaa ka bilowday. Gabiley buu ka socdaa imika mashruucii u horreeyey. Isma taagayo barnaamijkaasi, Ilaahay idamkii wuu socon doonaa. Wajaale waa ka mid dhulka laga fulin doono. Wixii idinkaga soo qayba dee waabad ballan qaadeenbe, idina inaad sidaa diyaar u ahaataan baan idinka rajaynaynaa. Ilaahay idamkii aad iyo aad baan idinku hambalyaynaynaa, waan idiin baarigaynaa. Allaha barakeeyo. Anana waa idinla shaqaynaynaa, waa idiin ballan qaadaynaa inaannu idinla shaqayno, hadday gobol tahay iyo hadday degmo tahayba.
Si kastaba ha ahaatee, xafiiskan ay maanta hirgeliyeen iskaashatada gaadiidyada Towfiiq ayaa shaqaabuur baaxad la u samayn doona dhallinyarada kala duwan ee ku dhaqan magaala ganacsiyeedka Wajaale. Waa Yeelan Xaaji, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaala ganacsiyeedka Tog Wajaale.